Su-aal u baahan dadka bulshada Soomaaliyeed TV-gan daawan doonta in loo qeexo. Horta labaduba waxay ka sameynay doorasho yihiin dimuqraadiyadeed oo dad la dooranayo, laakiin kala duwanaanshaa jira. Doorashada baarlamaanka bulshada wax codaynaysaa kuma samayn karta saameyn iyadu. Waa xisbiyadaa soo diyaariya ciday doonayaan inay baarlamaanka u galaan. Marka waxaa la yidhaha waxbaa loo kariisayaa oo kale, qof baa qof la hormarinaya, laguma samayn kara iyada. Waxa 169 xildhibaan oo dalka oo dhan matala. Marka xisbiyada ayaa geysanaya say dadka ugu arkaan: hebel baa noo gelaya lambarka koobaad, hebel baa gelaya labaad, hebel baa gelaya saddexaad. Marka already markay doorashadu dhacdo, haddii xisbigu intaasoo cod helo, waa la ogayay cidda gelaysa soo fadhiisanaysa baarlamaanka. Golaha deegaanka markay tahay, waxa weeyaan waxaa sharaxan dad 500, 400 ka badan baa sharaxan Fredrikstad. Xisbi waliba wuxuu soo sharaxayaa 200 oo qof ama 150 qof uu kusoo qoraya liiskiisa. Taa dadku waxay ku samayn karaan iyada saameyn. Waxa weeyaan anigoo ku jira nambarka 20aad ama 30aad ayaa adigoo Siciidoo magaalada degan u codaynaya, waad oran kartaa waxaan u codaynaya xisbiga Maxamed ka tirsan yahay, laakiin Maxamed baan cod dheeriya siiyey. Waa waxaan la yidhaha waxbaa kriiska la yidhahdo. Waxaa dhacaysa marka inaan 20 ka soo boodo oo aan 10 imaado. Haddii markaa xisbigii 10 xildhibaan ka helo golihii deegaanka, 10kii baan ka mid noqonayaa.
Maadaama adi lagu codeeyey.
Maadaama aniga kriis laysiiyey shakhsiyan ah. Waa xisbigii baan u codeeyey. Markuu qof ku qanaco siyaasadda xisbiga, xisbigii markuu u codeeyo waa inuu idhahdo marka xisbiga Maxamed baa ku jira ama hebel baa ku jira, isagana waxaan siiyey cod dheeraada. Kaa weeyaan markaa kan dadkaad kaga soo gudbaysad xagga sare ku imisa. Markaa saameynta dadku ku yeelan karaan iyadu waa taa. Laakiin ta baarlamaanka iyo tan waxay ka sameeyeen inay labadaba doorasho yihiin, labadaba dimuqraadi yihiin, labadaba dad dee kala duwan oo lagu soo dooray, gobolkeed ka timi, degmadeed ka timi. Baarlamaanka oo kale waxaa lagu soo dooraa dee waddanka waxaa jirta qaybo dad badan baanu deganayn waddanka. Qaybtaasoo kale haddii la dhahdo dadka qaybaha dadka badani degan yihiin unbaa xildhibaanada helaya, dee waxaa dhacaysa cadaalad darro. Marka waxaa la sameeyaa in la siiyo xildhibaano badan dadka gobollada ay dadka ku yaryihiin. Waqooyiga oo kale dee wax weyn waa in helaan matalaad dhaba. Halkan waa in hesho matalaad dhaba, laakiin halkana ka dad badan iyadii. Marka haddii la yidhaahdo loo qoonday in la odhan Østfold intaasaa kasoo gelaysa, la yidhaahdo, dee wixii ba iyagaa wada qaadanaya. Marka kala duwanaanshuhu waa intaas weeyaan.